Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah shakhsiyaad raadinaya boosaska saraakiil ciidan oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud gaaray saacadihii ugu dambeeyey iyo kulamo kala duwan oo ka dhacay guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho. Cabsi amni oo la soo daristay shacabka magaalada Muqdisho xilli ay soo dhowaatay xil wareejinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday qorshe aad u weyn xilli ay doonaysa inay la wareegto tababaridda iyo mushaar bixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo maamulka gobolka Gedo oo wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligan dalbanaya in ciidanka gobolka jooga dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 21-da bisha shanaad sannada 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena, haylaawin inaad subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku shaargaraynaya baraha bulshada, inagoo ka dheeraanayna wax walba dalkeena dib u celin karaa. Aynu ku bilownay shakhsiyaad baadigoobaya boosaska saraakiil ciidan ayaa hoygiisa ugu tegay madaxweynaha cusub ee magacaaban Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo aad ugu dhow madaxweynaha magacaaban, waxaa saacadihii ugu dambeeyay hoygiisa gaarayay xubno u ordayay in loo magacaabo boosaska saraakiil ciidan. Xubnahan ayaa boosaska ay madaxweynaha cusub ee magacaaban ka raadinayaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda. Saddexdan xil ee muhiimka ah ayaa shakhsiyaadkan la sheegay inay si weyn u baadigoobayaan, islamarkaana qaarkood ay ku xiran yihiin xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Xogta aanu helna ayaa waxay tilmaamaysaa in shakhsiga raadinaya booska taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya uu yahay nin ay heeb ahaan isku dhow yihiin madaxweynaha magacaaban ee dalka. Ninkan ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeynayay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre intii uu ku jiro ololaha raadinta madaxweynaha dalka. Xasan Cali Kheyre oo si weyn u garab taagnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana codadkiisa ugu shubay intii lagu guda jiray doorashada madaxweynaha dalka ayaa ninkan xilligan u geeyey islamarkaana doonaya abaalgud in looga dhigo. Xasan Sheekh ayaa la xaqiijiyey inuu la hadlay ninka doonaya booska taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya kadib kulan ka dhaca hoygiisa, waxaana la sheegay in ballanqaad uu u sameeyey kaas oo ah in loo magacaabi doono dhowaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isagana waxaa baadigoob xoog leh ugu jira ninay isku dhow yihiin taliya Xijaar, kaas oo ah nin aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu danaynayaa in laga dhiga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya maadaama uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageerayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira loolan xoog leh oo loogu jira booska taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana u tegay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 5 ruux oo doonaysa booskaas. Sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya booskiisa ayaa si weyn waxa uu baadigoobaya ilaa iyo 5 ruux oo booqatay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey in dadkaas ay qayb ka yihiin xubno markii horeetaba ra'iisul wasaare Roble uu ballan qaaday inuu u magacaabi doono, laakiin awood uu yeelan waayey maadaama madaxweyne Farmaajo uu si adag arrintaas u diiday. Warar hoose oo sidoo kale soo baxay waxay tilmaamayaan in taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir isagana la bedeli doono maadaama uu ahaa shakhsi aad ugu dhow madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beddelka Farxaan Qaroole ayaa la tilmaamay inuu yahay nin isaga ku-xigeen u ah xilligan, isla markaana hayb ahaan ay is leeyihiin, sidoo kalena aad ugu dhow madaxweynaha magacaaban ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qaroole ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa nin si weyn ula soo shaqaynayay madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo amarkiisa mar walba meelmari jira, sidoo kalena eedo badan ay ka tabanayaan xubnaha mucaaradka. Marka laga soo tago saddexda boos ee sida weyn loogu dagaalamaya xilligan, sidoo kale waxaa bannaan booska taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey ruuxii uu magacaabi lahaa. Cabsi weyn ayaa la soo daristay shacabka ku nool magaalada Muqdisho xilli ay ka walwalsan yihiin waxa dhici doona marka uu xilka wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ah magaalo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska Soomaaliya amnigeeda isla markaana muddaba ay soo maamulayeen ayaa xilligan waxaa ka taagan cabsi amni tii ugu weyneed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan bartamaha caasimadda ayaa waxay muujinayaan cabsi aad weyn oo ku aadan waxa dhici doona markuu xilka wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu jiro madaxweyne magacaaban xilligan. Madaxweynaha magacaaban ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kooban sugayay kadib in lagu wareejiyey talada dalka maadaama uu weli dalka kasii arriminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka booliska Soomaaliya iyo saraakiishooda ayaa si weyn kaga niyad jab waxa ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka 11aad kadib markii ay soo celiyeen madaxweyne Xasan oo ah nin magacaaban xilligan. Rajada ugu badan waxay ka qabeen ciidanka iyo saraakiishoodaba in dalka mar kaleeto uu ku soo laaban doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin xildhibaanada ayaa ka hiiliyey kadib lacaga waaliya oo u gacan galay. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda waxay aaminsan yihiin in amniga caasimadda uu isbedeli doono marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacantiisa ay ka baxdo talada dalka oo lagu wareejiyey Xasan Sheekh. Ciidamada oo niyad jabay iyo saraakiishooda ayay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed inaysan si buuxda ula shaqayn karin madaxweynaha cusub ee magacaaban Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira degmooyin badan oo dhaca gobolka Banaadir isla markaana Gacan adag ay ku hayeen ciidanka booliska Soomaaliya amnigooda, xilligaanna walwal xoog leh uu ka taagan yahay. Shacabka Soomaaliyeed niyadda waxay ku hayaan isbeddelka ka dhici doona Muqdisho marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha magacaaban. Tan iyo markii loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda dalka weli waxaa gacanta ku sii haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amnigana waa sidiisii marka la eego qaabka shaqadu ay ku socoto, laakiin cabsida ayaa waxay tahay maalinta uu wareejiyey kadib isbeddelka dhici doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe ay kula wareegayso bixinta ciidanka dowladda Soomaaliya lacagtooda iyo tababaridda ciidamada dowladda. Sida aan ku heleyno xogo hoose oo soo baxaya, waxaa socda qorshe ay waddo dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku doonayso in ay la wareegto mushaar bixinta ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto tababarkooda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah mid ka mid a dowladihii sida weyn u garab taagnaa madaxweynaha magacaaban ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud markii Soomaaliya uu ka arriminayay 2012 ilaa 2016, ayaa mar kaleeto waxay saldhig ka samaysanaysaa Soomaaliya, iyadoo bilaabaysa goobo ay ku tababaraysa ciidanka dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxay gacanta ku hayn jireen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo si gaar ay ugu tababari jireen xero ku taalla Muqdisho oo lagu magacaabo Generaal Gordon. Imaaraadka Carabta waxay meesha ka baxeen sanadii 2018kii markii ay isqabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib lacaga sharci darra oo ay dalka soo geliyeen oo gacanta u galay hay'adda nabad sugidda. Imaaraadka Carabta oo wixii wakhtigaas ka dambeeyaba dagaal adag kula jiray madaxweyne Farmaajo ayaa fursad weyn waxay heleen markii lasoo magacaabay ra'iisul wasaare Roble, islamarkaana ay dib u bilaabeen wada shaqayn kooban. Imaaraadka Carabta oo ah dowlad xaasid ku ah horumarka dalkeenna ayaa mar kaleeto waxay bilaabaysaa tababaro ay siinaysa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo militariya. Sidoo kaleetana waxay xilligan wadaan qorshe ay kula wareegayaan mushaar bixinta ciidanka xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lacagahooda xilligan waxaa bixisa dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ahayd dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli gacanta ku sii haysa awoodda dalka. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar si weyn ayay u dagaalsanaayeen marka la eegay intii uu xilkaayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana fursad weyn heshay dowladda Qatar oo saaxiib la noqotay Soomaaliya. Imaaraadka oo aaminsanaa inaysan jirin dowlad kaalinta Soomaaliya u joogan u buuxin karta ayaa guud ahaanba dalka iskaga baxday markii khilaaf uu soo kala dhex galay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iyo Imaaraadka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhag jalaq aan u siinin cadaadisyo Imaaraadka kaga imaanayay iyo sidoo kaleeto wadahadallo ay dalbadeen ayaa meeshiisa ka sii waday hogaaminta dalka, waxaana taas beddelkeeda uu helay dowladda Qatar oo iyana bixinaysa mushaarka ciidanka, sidoo kalena tababaristooda ka qayb qaadanaysa maadaama Turkiga uu tababarayay. Xilligan Imaaraadka Carabta waxay haystaan rajadii ugu weyneed oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu gacan galay, taas oo ka dhigan in Imaaraadka mar kaleeto uu wixii uu doono ka samaysan karo Soomaaliya. Ugu dambeynna maamulka ka jira gobolka Gedo ee hoos yimaada dowladda dhexe ee dalka ayaa bilaabay olole xoog badan oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe. Waxaa maalmihii ugu dambeeyaba soo baxayay warar kala duwan kuwaas oo ku aadan hadalhaynta gobolka Gedo oo ah gobol ay ku muransan yihiin maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayay iyo dadka deegaanka ee gobolka xilligaa gacanta ku haya. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa si weyn kaga hor yimid maamulka uu hogaaminayay Axmed Madoobe dhowr sano ka hor, waa ayna ka guulaysteen marka la eega sidii gobolkaas ay kaga soo saareen. Ciidamo iskugu jira booliis iyo militari ayaa la geeyey gobolka Gedo, waxayna meesha ka saareen ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowr sano halkaas gacanta ku hayay. Sababta ciidanka dowladda Soomaaliya ay ugu daadgurayso gobolka Gedo dagaalkan ay ula gashay maamulka Jubbaland ayaa waxay ahayd xasuuq aanan indhaha laga laaban karin oo gobolkaasi ay ku hayeen maamulka Jubbaland iyo ciidanka Kenya. Maamulka uu hogaaminayay Axmed Madoobe oo dhowr jeer qayladhaan ka muujiyay ayaa ugu dambeyntii waxay noqdeen kuwo ka quusta maamulka gobolka Gedo, maadaama maamul hoos yimaada dowladda Soomaaliya halkaa looga dhawaaqay. Saraakiil ciidan iyo guddoomiyaal degmooyin ayaa xilalka laga qaaday iyo guddoomiyihii gobolka, maadaama ay ahaayeen dadkii qaybta ka ahaa xasuuqii loo geysanayay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba gobolka Gedo gacantooda sidaas uu kaga baxay, waxaana ciidanka Kenya dhowr jeer ay isku dayeen inay dagaal ku soo qaadaan oo ay u qabtaan maamulka Jubbaland gobolka. Ciidanka Gorgor ee sida gaarka u tababaran ayaana ka hortegay qorshe walba oo ay wadeen ciidanka Kenya, isla markaana ay doonayeen in maamulka gobolka Gedo uu saameyn ugu yeeshay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ilaa iyo waqtigaas aanan ka quusan maamulka gobolka Gedo in gacantiisa lagu soo celiyay ayaa xilligan waxa uu helay fursaddii ugu weyneed, maadaama mar kaleeto dalka loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Xasan Sheekh. Shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa dhankooda waxay bilaabeen hub uruursi maamulka Jubbaland ay doonayaan inay kula dagaalamaan haddii uu soo damaaciyo gobolka Gedo, maadaama gobolkaas uu yahay mid ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda xilligan. Axmed Madoobe ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay in ciidankaas loo soo daadguray magaalada Muqdisho, laakiin odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa wacad ku maray inay la dagaalami doonaan maamulka Jubbaland haddii uu isku dayo inuu ku soo laabto mar kaleeto gobolka, xitaa haddii laga soo daadgurayo ciidanka dowladda. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee kommentiga.